Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa xalqo kale, waana barnaamijkeenii Dhanka Kale oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Ciyaar Bile. Toddobaadkan kulley waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah xidigaha ugu waaweynaa ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, waana Steven Gerrard. Barnaamijkeena Dhanka Kalena waa barnaamij ka mid a barnaamijyada ugu xiisaha badan leh. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo oo aynu barnaamijka toddobaadkan aanu ka wada qayb qaadan doono, aynu wada falaqeyn doono hadduu Alla imad. Ustaadii, soo dhawow.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsantahay. Dhammaan asxaabtan waa salaameynaa. Waa toddobaad kale iyo dhanka kale iyo legend weyn oo ka dhawaadisana kusoo qaadan doono.
Weliba maadaama horey aan usoo qaadanay Frank Lampard, muxuu ah David Beckham, ciyaartooydii kale ee ugu waaweynaa kubadda cagta, codsi noogu yimid dhanka taageerayaasha ayay ahayd. Nimankii Liverpool ina soo weeraraan ku sheegteen, waxay dhaheen hal ciyaaryahan Liverpool inaad soo qaadan weyseen waxaa waaye xaq ma aha, weliba legendkiina weynaa Steven Gerrard. Marka maanta Steven Gerrard horta waa kuma? Steven Gerrard waa mid ka mid a ciyaartooydii kubadda cagta ee dalka Ingiriiska kuwoodii ugu wanaagsanaa. Waynu wada falaqeyn doonaa Gerrard. Weliba dhanka kale barnaamijkeena wuu quseyn doonaa Gerrard waxyaabaha ka baxsan footballka ee noloshiisa kubadda cagta uu ku hirgalay. Laakiin Maashraf Jilco, marka hore hanoo soo koobo bal taariikh nololeedka Steven G.
Waxay ahayd maalmo daruur madow ay ku daboolan tahay Anfield markii uu garoonka soo galay wiil dhallinyaro ah oo indhihiisa ay ka buuxaan himilo iyo halgan. Magaca wiilkuna waa Steven Gerrard. Kuma uusan imaan si sahlan. Waa wiil ka yimid laabta Liverpool, wiil naftiisa u horay magaalada uu ku dhashay iyo kooxda ugu jeclaa tan iyo yaraantiisii. Gerrard ma ahayn ciyaaryahan oo keliya, wuxuu ahaa qalbiga Liverpool, maskaxda iyo murqaha ay kooxda ku taagnaan jirtay xilli naadigaas mugdi fara badan ay ku jirtay. Tan iyo waayihiisii kubadda cagta meel ka baxsan Liverpool hal mar ayuu sheegan karayaa, waana xilligii kooxda reer Mareykan ee Los Angeles Galaxy. Haddii aan usoo daadegno xirfadiisii ciyaareed, waxay ka bilaabatay kooxda daayarta ee Liverpool inta u dhexeysay 89-kii ilaa 98-dii. Markii dambena waxaa loo soo dilacsiiyey kooxda waaweyn ee Liverpool. Mid ka mid ah ciyaaryahanada sida qaaska u degay quluubta taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, mid marnaba aan ka bixinin markii la eego maanka taageerayaasha, Steven Gerrard wuxuu markaa sheegan karayaa rikoor guuleed oo cajiib ah, laakiin hamigiisa ugu weynaa taariikhda waxay ahayd ku guuleysiga horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, ha yeeshee umaana suuragelin. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu naxdinta badnaa ee Gerrard laga diiwaangeliyey ayaa ahaa 1-dii bishii koowaad 2017-kii, markii uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay gebi ahaan ciyaaraha kubadda cagta. Laacibka ayaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda weligiisa aan sheegan karaynin wax iiba markii laga hadlo tan iyo kusoo bixitaankii kooxda daayarta ee Liverpool. Keliya hal mar ayuu ka tagay, waana 2015, 2016-kii, gaar ahaana 1-dii bishii toddobaad 2015-kii, marka uu ku biiray kooxda kubadda cagta LA Galaxy oo uu weliba si xura ku aaday. Gerrard waayihiisii kala duwanaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu kula guuleystay koobab aada loo qadariyo oo laga soo qaadan karayo Champions League iyo koobab kale. Xirfad ahaan, ciyaaryahanka 504 kulan ayuu kasoo muuqday horyaalka Premier League, 121 gool ayuu shabaqa taabsiiyey, 97 kalena waa uu caawiyey. 41,174 daqiiqo ayuu Premier League ka ciyaaray. Champions League 73 kulan, 21 gool iyo 14 caawin, 6000 oo daqiiq ka badan ayuu Liverpool garoon u galay. FA Cup-ka 42 kulan, 14 gool iyo 19 caawin. MLS-ka dalka Mareykanka 34 kulan, 5 gool iyo 15 caawin ayuu ku sameeyey, halka koobab kale ee maxalliga ee laga ciyaaro gudaha Ingiriiska iyo kuwa kale ee qaaradda Yurub oo sidoo kale laacibkan bandhig heer sare uu ku sameynayey. Wadar ahaan, Gerrard wuxuu markaasi shabaqa taabsiiyey 191 gool, halka uu caawiyey 170 kale. Guud ahaan wuxuu saftay 749 kulan markii laisku daro dhammaan tartamada. Waa nin sheegan karaya ka ciyaarista ilaa iyo sideed boos markii la eego waayihiisa ciyaareedda. Caadiyan waxaa markaa loo adeegsan karayaa boosaska qadka dhexe, lambarka lixaad, lambar 8 iyo lambar 10. Waxaa usii dheer weerarka labaad uu awood u leeyahay inuu ka ciyaaro. Sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa labada garab ee qadka dhexe iyo labada garab ee weerarka. Sidoo kale garabka midig ee daafaca ayaa kulamo qaar laacibkan loo adeegsaday, waana mar Liverpool ay ku fakatay markii la eego ka ciyaarista garabka midig ee daafaca oo ay baahi weyn u qabtay. Markaa usoo daadegno ka ciyaarista dhanka iyo lambarka sideedaad, Steven Gerrard 279 kulan waa halka ugu badan uu ka ciyaaray, 78 gool iyo 70 caawin ayuu ku sameeyey. Lambarka 10aad 135 kulan, 39 gool iyo 41 caawin. Lambarka lixaadne 57 kulan ayuu kasoo muuqda ka ciyaarista, 18 gool iyo 7 caawin. Sidoo kale Garabka midig ee qadka dhexe 45 kulan, 12 gool iyo 11 caawin. Garabka midig ee daafaca laba kulan ayuu ciyaaray xidigan, taas oo muhiimad gaara u siisay in uu yahay mid markaasi joker oo loo adeegsan karayo boosaska Liverpool ee baahida gaarka markaa u qabtay. Haddaba xirfadiisii ciyaareeda wuxuu markaa ku guuleystay abaalmarino aada loo qadariyo, koobab, sidoo kale diiwaanka gaarka ee Gerrard ayay iyagu markaasi ku jiraan. Steven Gerrard, mid ka mid ah magacyadii ugu saameynta badnaa markii lasoo hadal qaado kooxda kubadda cagta Liverpool, gebi ahaanba 2017kii ayuu ku dhawaaqay in ciyaaraha uu ka fadhiistay, laakiin 2005tii mar uu kooxda Liverpool ku hagay Champions League wuxuu ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan dhanka iyo Yuruba. Sidoo kale wuxuu laacibkani markaa ku guuleystay xidigii ugu wanaagsanaa Ingiriiska 2009kii, halka sidoo kale ciyaaraankii ugu wanaagsanaa Premier League uu ku guuleystay 2005, 2006. Champions League ayuu la hantay kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu farta ka saaray sanad taariikh gaar u ah kooxda Reds, weliba magaca Gerrard koobkaasi aada loogu xasuusto kadib goolkii cajiibka uu ka dheliyay Milan iyo si lamida goolkulaadkii uu ku keenay. Wuxuu kaloo Liverpool u qaaday ama uu kula guuleystay laba koob oo ah Super Cup-aha qaaradda Yuruba. Waxaa usii xiga laba jeer oo FA Cup-aha dalka Ingiriiska, saddex mar oo koobka League Cupka ama Carabao Cup la yiraahdo, iyo weliba Super Cup-aha dalka Ingiriiska oo Community Shieldka oo uu laba jeer markaasi u qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Steven Gerrard ayaa ku dhawaaqay 2017kii, gaar ahaan 1dii bishii koowaada, in uu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta, taasoo keentay in shakhsi walba oo kubadda cagta ciyaara ama mar uun garoon soo galay uu aada arrinkaasi ugu falceliyay, sabab markaa la xiriirta mid ka mid ah astaantii kubadda cagta oo kabihiisa laalay.
Waa tahay daawadayaal, Steven Gerrard Mahad Sharif Jilici waa noo soo koobay garoonkii waxyaabihii uu ka qabtay. Ciyaartooy ka mid ah ciyaartooydii ugu nasiibka xumaa ayaa aniga ku tilmaami karaa, maadaama uusan qaadin horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Laakiin ustaadka ila joogo horta, ustaadii, Gerrard waa kuma?
Gerrard wuxuu la mid yahay ciyaartooyda Ingiriiskooda ugu caansan, weliba waa ka duwan yahay. Markii Gerrard lasoo hadal qaaday, sida sheegtay, Lampard iyo Scholes kugu soo dhacay iyo rag kale oo ku jiil ah. Laakiin Gerrard wuxuu mudan yahay dhanka kale, ma aana xitaa in film laga jiro noloshiisa. Shakhsiyaadku kubadda cagta waxaa waaye oo noloshiisa hadda meel sare gaarta, meel dhexe, meel hoose, wuu ka duwan yahay. Ciyaartooy qaar waxaa jiraan garaafkooda se kusoo galeen ee banooniga kaga baxeen. Marka Gerrard haddii la waa kuma, waxaa kugu soo dhacayo niyad jabkiisii Premier League inuusan weligiis qaadin, kabtanimada Liverpool gees uu ahaa dabcan uu horyaallo Champions League ugu qaaday. Waxaa kaloo kugu soo dhacaya saameynta uu ku lahaa qof kastoo akademiyada Liverpool inuu Steven Gerrard oo kale noqdo. Marka Gerrard waa shakhsi ku dayasho mudan markay noqoto ciyaartooyda inay professional footballer noqdaan, gaar ahaan kuwa Ingiriiska.
Si fiican role model u yahay dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta. Kulay dhalashadiisii iyo intaas kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dhanka kale ee markaan hadduu Alid ma fadhiisan. Laakiin Gerrard wuxuu ka soo baxay academiga kooxda Liverpool. Waxaa moodaa in professional careerkiisa ama xirfadiisa ciyaareed ee professionalka uu kasoo bilaabay kooxda Liverpool 1998dii ilaa 2015kii. Wuxuu ku guuleystay sagaal koob ay ka mid yihiin UEFA Champions League 2005tii, sidoo kalena UEFA Champions League finalkii lagu qabtay Istanbul ee Turkiga man of the match waati uu qaatay. Ciyaartaas weliba xasuus gooniya lahayd in 3-0 aad kasoo laabato oo koobkiina aad ku guuleysato. 2006dii waatii uu ciyaaray koobkii adduunka. Gerrardna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga wacnaa kulankan, inkastoo nasiib xumo qaranka dalka Ingiriiska uu wada qabay. Haddana Gerrard 114 kulan England u ciyaaray 2000 ilaa 2014kii, 38 goolna waa uu dhaliyey. Waxaa moodaa marka tartamada Yurubna Liverpool waxaa moodaa inuu ka mid ahaa ciyaartooyda sanad walbaba team of the year uu ku jiri jiray, Ballon d'Or xataa mar uu tartamay. Ustaad, aan ka qaadno Gerrard xirfadiisa ciyaareed ee Liverpool, soo kobcitaankiisa ilaa uu ka noqdo kabtankii kooxda Liverpool, ma la dhihi karaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu dulqaadka badnaa ee kubadda cagta, heerka uu gaaray kubadda cagta marka la fiiriyo?
Aad iyo aad, anoo wada aniga adoo wada daawanoo Gerrard ciyaaraha kusoo biiray.
Barala Gerrard markuu kubadda cagta kusoo biiraya 1998, kubadda cagta markaasaan bilaabaya.
Maalin dhaweed waxaa dhihaysay Roberto Baggio waxaan daawanaya 94-tii.
Maya, maya, kuma jirin.
Rigoorada uu khasaaray Mareykanka. Anyhow, Steven Gerrard banooniga anagoo daawanana kusoo biiray, weliba 98, 99 oo kooxda Liverpool kusoo biiray, asagoo wiil yar uu chance hele, fursadda uu helna uu ka faa'iidaystay. Xilli weliba wuxuu kusoo aaday Liverpool markaas ciyaartooy badan aysan joogin, raggii waaweynana ay ka dabcan kasii gaboobeen sida Patrick Berger oo kaleeto iyo Jamie Redknapp kabtan u ahay. Fursadda uu helna uu ka faa'iidaystay oo 98kii suuqadka dhex u galay ilaa iyo 2015 saa sheegtay uu joogta uu ciyaarayay. Marka waxyaabaha Steven Gerrard caawiyeen waxaa kamid ah qadiyadda gobolka Merseyside aada ugu weyn. Ninkan Liverpool maahane cid kale uu rabo ma jirin. Chelsea soo dalbadeen, Real Madrid soo dalbatay, xitaa waxaa jirta in Manchester United hadda kahor Sir Alex Ferguson isku dayay qaadashadiisa.
Inta wuu diiday. Marka wuxuu ahay ama uu rabo taariikh inuu sameeyo ah inuu Liverpool banooni ka bilaabay kuna dhameysto, tiyaana dabcan riyo u noqotay. Marka Steven Gerrard Balilo ninkaas soo barbaaraysa maanta waa ka sheekeynaysaa.
Haye, maya, Gerrard waxa waa horta markii aan arkayay Gerrard anoo iskooley baalka iskoolka baa ii sheegay xilli hore waxaa jiri jiray, mogtahay, xilligii hore waxaa lagu daadsanaa jiray muxuu ah sawiradii ciyaartoyda. Gerrard iyo Lampard iyo anu waxay igaaga mid ahayn ciyaartoyda aan boga hore oo buugga aan gashan jiray. Gerrard oo saas u dabaaldegaayo, inkastoo ciyaartii finalka ahayd iyo AC Milan, waa aad wuxuu team AC Milan ka mid ahaa ciyaartaas.
Markaas waaba shaqeynaysan Afrika.
Maya, kuma jirin. Waa taas, waxa waaye baasa ii dhiibaysaa, kuma jirin. Laakiin waxaa moodaa ustaadii marka lagu dhaho finaalkii ciyaartii Istanbul, mentalitygii ay kusoo laabteen Liverpool qayb oo ka aha ma la dhihi karaa? Waayo markii uu Gerrard oo kaca taageerayaasha uu dhahay, sawirkaas wuxuu ka mid ahaa sawiradii ee UEFA Champions League loogu iibsashada badnaa iyo ciyaartaa saameynta ay lahayd Istanbul.
Sida guud markii xilli ciyaareedka dib lagu laabto 2004 2005, Liverpool si wanaagsan ma ugu bilaaban. Waxaa ka tegay Michael Owen ka tegay oo dabcan waxaa idinka aadaa Real Madrid, meeshaan waxba laguma qaadayo.
Si fiican. Real aaday.
Waxay rabeen Jose Mourinho macallin inay ka dhigtaan. Wuxuu dhahay taariikhdii lacagta xilligan la joogo lacagta ha shaqeynayso. Chelsea uu ka doortay. Waxaa loo dhiibay markaas Rafael Benitez oo Spanish oo wax badan aan laga filin. Marka xilli ciyaareedka Liverpool ugu bilowday way adkeed. Waxaa uga sii darneed heerkii group stage-kani waxayba ku dhawaadeen inay haraan ilaa iyo ciyaarta ugu dambeysay Olympiacos oo wajaheen.
Weliba Gerrard uu ka dhalinayo.
Ha halfka hore gool lagu lahay oo ay qasab ku ahayd second halfka dambe inay saddex gool dhaliyaan. Steven Gerrard habeenkaas uu kooxda dhexda u xirto, uu gool u dhashay darbo, 3-1 ay ku badiyeen. Knock outka markay usoo baxeen xitaa waxay la ciyaareen, waxaan xasuustaa Juventus ay la ciyaareen, Leverkusen ay la ciyaareen, kulamo adiga dheen ilaa finalka ay ka imaadeen. Marka sanad wuxuu ahaa Liverpool oo u qaas ah, ciyaaryahan walbana uu isdhahayay Owenkii idinka tegay dartiis micnaha koobka u qaaday, maadaama superstar kooxda uu ka tegay.
Taariikh samee.
Gerrard ragga taariikhda sameeyay ku jira. Habeenkii finaalkiina waxaan xasuusanaaba in Gerrard laga ciyaarsiiyey garabka midig uu dheelay oo si Liverpool usoo lahayd comeback, saddex gool halfka lagu lahay, second half macalinka intuu qamaaro Steven Gerrard garab midig ka dhigay, saddexda goolna howlgalka qayb uu ku lahaa ilaa koobka ka qaadan habeenkii Istanbul Miracle ka dhacay.
Si fiican. Weliba rigorooyinkii mid ka mid a ayuu dhaliyey. Markaan fiiro individual awardka uu qaaday, waxaa ka mid ahaa UEFA Club Football of the Year ayuu ku jiray 2005-tii. Sidoo kale PFA abaalmarintan ay ciyaartoyda professionalka ay codeeyaanna 2006-dii qaaday. Sidoo kalena FWA Football of the Year 2009-kii qaaday. Wuxuuna ilaa hadda ka mid yahay ciyaartoyda Hall of Fame, ciyaartoyda Premier League, dadkan legendada ah ay mar kastaaba la xuso kubadda cagta. Ustaadi, Gerrard ka tegitaankiisii kooxda Liverpool iyo inuu ku adkaysto, waxaan ogaan Jose Mourinho wuxuu yidhi Steven Gerrard haddii maanta la dhihi lahaa yaa ka shalaanaysa ciyaartoy aad soo qaadan. Markii buug uu qoray Jose Mourinho oo ka hadlaya, wuxuu yidhi markii aan joogana Chelsea waxaan jeclaa inaan Gerrard aan la soo siixdo, laakiin telefoonaan kula hadlay, wuu iga diiday. Real oo qabtay, wuu iga diiday. Diiditaankaas ma muddaa Gerrard inay gafeen fursado uu horyaal uu kula qaadi lahaa kooxahaas?
Taas markii laga abaaro way tahay fursadaas way gaftay, laakiin dhinaca kale markii laga fiirsho hadda noloshiisa ciyaareysa xiiso u leedahay uma lahaan lahayn, sababta hadda wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyda sida Paolo Maldini oo kale, Ryan Giggs oo kale, ciyaartoyda hal koox ku dhamaysteen iyo Totti.
Si fiican. Totti.
Hadda lama helayo xilligan casriga, way adagtahay inuu ciyaaryahan koox oo loyal u noqdo. Faktarada badan ee jira dhaqaalaha dunida oo isbedelay, social media saameyntiisii, xitaa kooxdii iyo ciyaartoyda ka daneystaan. Laakiin xilligii Gerrard uu banooniga ciyaaraya waxa lagu faani jiray waxay ahayd ma awoodaa kooxdii kusoo barbaarisay inaad banooniga ku dhamaystid. Marka waxaan isleeyahay Gerrard hadda kama shalaynaya, sababtoo riyo uu qabaa u rumowday. Yes, way jirtaa Premier League ma uusan qaadin, laakiin inta kaleeto oo ciyaaryahan ku faani karo ee wuu qaaday. Maantadan la joogo markii laga hadlaya Premier League Hall of Fame asaa sheegto waa lagu daray, asagoo weligiis Premier League qaaday inuu Lampard iyo Gerrard, Roy Keane, Patrick Vieira, raggii Premier League qaadan inuu ku level yahay oo lagu daray madxafka ciyaartoyda qaarka Premier League lagu xuso.
Giggs oo kale.
Waxaan isleeyahay ma gaari lahayn hadduu Liverpool ka tegi lahay halkaas.
Si fiican. Weliba koobkiisii ugu horreysay 2000 2001-dii ayuu qaaday, waana FA Cupkii iyo sidoo kalena Football League Cup oo hadda loo bixiyey koobkan muxuu ahaa Carling Cupka oo kooxaha ay ciyaaraan. UEFA Cupkiina waatii finalkii isagana u dhaliyey. Waxaan loo magacaabay PFA Young Player of the Year maadaama uu yaraa markaasi. UEFA Super Cup oo kale waxaa moodaa 2001-dii koob kale oo Charity Cup. Inta ugu badanna marnadii uu qaaday wuxuu ka mid ahaa mar kastaba final la dheelay Gerrard wuu ka muuqan jiray.
Aad iyo aad ciyaartoyda wuxuu ka mid yahay finaalaha markay ciyaaraan marnaba aanan highlineka gafin oo dabcan kooxda gool dhasho ama saameyn ku yeesho.
Si fiican.
2001-dii waxay ka mid tahay sanadaha Liverpool aysan iloobi karin, maadaama sanadkaas shan koob qaadeen, Steven Gerrardna uu qeyb ka ahay. Sidoo kale Istanbul oo kale ku jirto 2006-dii oo kale West Ham United ay rigoor rigoore kaga qaadeen, comeback sameyn uu qeyb ka ahay. Marka waa ciyaaryahan big gameska finaalaha aan la iloobin, sida Drogba uu Chelsea oo kale u yahay ayuu asigana Gerrard wuxuu ahaa Liverpool mar kastaba inuu taariikh la sameeyo habeenkii finaal la joogo.
Ha waata ustaad, haddii lagu dhihi lahaa maanta Steven Gerrard cabir, kulley adigu waa kusoo gaartay, iyo cabir leed
Gerrard waxaa waaye qof lagu cabiri karo.
nooc ciyaartoy ku cabir.
Ase hadda lagu daydaa maahan qof lagu cabiri kara ma lahan.
Ha, si fiican.
Steven Gerrard markii horta ciyaartoyda qadka dhexe laga hadlayo, waxaa loo kala saaraa kuwo gool dhaliye ah iyo kuwo dabcan difaactamaan iyo kuwo caawiyaal ah. Intaba wuu isku darsay Steven Gerrard. Gool dhaliyaashana qayb uu ka yahay. Markaa tab Gerrard eegtid, caawintiisa ma xumeen, raacashadiisa ma xumeen. Anigu waxaan qabaa inuu yahay complete midfielder oo meel gaara ku jiro. Haddana waxaa usii dheer xamaasadda iyo spiritka iyo raganimada uu lahay. Waxaa kaloo usii dheer koox tacbaan Liverpool inuu wado, intaas koob ku qaaday. Anigu waxaan ku sharatami karaa haddii booska Gerrard Lampard inta la geeyo Liverpool wadan la dhihi lahay, si u samaysan yahay ma uusan u wadi karin.
Si fiican.
Scholesna sidoo kale. Marka ani ciyaaryahan Gerrard as in lagu daydo mahane, qof hadda aan ku sifeeyay ima muuqato.
Weliba taas waa kugu raacsanahay. Jose Mourinho inta badan aad u jeclaa ciyaaryahankan ayaa waraysi laga qaaday, wuxuu yidhi haddii maanta qof oo macnaha wuxuu ka hadlaya markaas farqiga u dhexeeya captain iyo leader, macnaha qof koox kabtan u ah iyo leaderka kooxda, wuxuu yidhi labay kala tahay. Qofka leaderka ah, qofka kabtanka kooxda u ah inuu leader ma noqon karo. Marka wuxuu yidhi ciyaaryahan Steven Gerrard oo kale iyo John Terry tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi waa ciyaartooyda dhif iyo naadirka ah ee kabtan iyo leader isku noqday. Marka Gerrard oo kale wuxuu dhahay qaabka hogaaminta kooxda u sameynayo, dressing roomka saameynta uu ku leeyahay, dhibcaha kooxda ay qaadato. Wuxuu yidhi 5-0 haddii lagu leeyahay, ciyaaraanka wuxuu jecel inuu taageerayaasha kiciyo, ciyaartooyda uu kiciyo. Marka ma moodaa dhanka hogaaminta Steven Gerrard in dhif iyo naadir ay ahayd sifooyinka uu leeyahay inay lahaadaan ciyaartooyda?
Way tahaaba. Xataa hadda wareysiyada ku qoran barnaamijkan waxaa kamid ah in 2009-kii Zidane iyo Pele ay dhaheen mid kamid ah hogaamiyaashii iyo ciyaartoydii caalamka ugu fiicnaa soo mara Steven Gerrard kamid yahay. Marka meel Pele iyo Zidane ay Gerrard ku ammaaneen hogaamintiisa.
Haddii ay dhaheen kabtoodana ma gasho.
Ha, aad iyo aad. Taas waxay muujinaya marka inuu hogaamiyo dhammaystiran u ahay.
Si fiican. Kulley qaybaheena hore barnaamijka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabaysano. Waxaa leeyahay number 8 Gerrard wuxuu u yahay biti aad aan u jeclaa yaraantiisii markuu soo baxayay Liverpool. Kulley lambarkaas waa la watay oo ciyaartoy yar maadaama uu ahaa. Marka Gerrard halkan waxaa qoran waxyaabihii u jeclaa lambarkan waxaa ka mid ah aabihiisa mar kastaba kula tali jiray inuu lambar 8 uu kooxda u xirto, ilaa xataa qaranka dalka Ingiriiska uu sii xirtay. Ma moodaa marka jecel ciyaartoydan waxay jecel yihiin lambar 10aad lambarkaasi, laakiin ciyaartoyda qadka dhexe waxaan ogeyn Shafi miya ninkan oo kale, ciyaartoydaasi lambarka 8aad inay xirtaan. Gerrard wuxuu u ahaa hormuud. Lampard oo kale waa watay.
Aad iyo aad. Si fiican. Nambarada astaanta ka mid yahay oo Gerrard weliba marketingka lagu sameyn jiray oo aad loo gadan jiray. Nambarka sideedaad Steven Gerrard uu kama dhignin sideed kaliya inuu ka ciyaarayo. Hadda ciyaartooyda qaar markaa fiiriso waxaa jirta otaha markay wataan waa positionka ka ciyaaraan, laakiin ninkan habeenkii lagu dhegaya meesha la geeyo oo ciyaara garab midig uu dheelay ciyaar finaale si fiican, lix uu ka ciyaaray, sideed uu ka dheelay, 10 uu ka ciyaaray, labada garbood uu ka ciyaaray.
Ha, si fiican. Shaqal kulli waay.
Laakiin nambarkaas ee icon uu ahaa Liverpool markuu wato wuxuu ahay number ilaa hadda maalin dhow Szoboszlai markuu qaatay xitaa wuxuu dhahayay nambarka uma cadaalad fali kariyo, waa nambarkii Steven Gerrard. Taasoo laga fahmi kara marka sida uu miisaan ugu leeyahay Liverpool iyo caalamkaba.
Si fiican. Gerrard 2015-kii markii ciyaaraha uu ka fadhiisay, aan rahe uu ka tagay Real Madrid, wuxuu aaday Maraykanka. Liverpool uu ka tagay, wuxuu aaday Maraykanka, Los Angeles miya uu aaday. Habeenkii macsalaameynta waan xasuustaawo, kulankii ugu dambeeyey Crystal Palace gooldarray ku macsalaameeyeen, weliba woo ooyey isaga iyo qoyskiisii. Taas waxa waaye wax weyn ma aha, laakiin Liverpool oo kale waxaa moodaa macalinimadiisii inuu ku fashilmaa dad badan ay qiyaasaan. Aston Villa uu aaday, Everton miya, kooxdan Milton Keynes Dons, ilaa Itifaaq Sacuudi Carabiya. Ciyaartoyda Ingiriiska maxaa sababay inay macalinimada ay aada ugu fashilmaan?
Marka horta ka hadlo bixitaankiisii Liverpool, waxay ahayd bixitaan lasii qorsheeyay. Xilli wuxuu ku aaday kooxda kala guur ahayd, Rodgers uu naadiga ka tagay. Xitaa Jurgen Klopp markuu imaaday waxyaabaha uu kala hadlo waxaa kamid ah Steven Gerrard inuu dhahay kooxda sii joog, laakiin waxay ahayd go'aan uu sii gaaray Gerrard inuu kooxda ka tago. Klopp xitaa wuxuu dhahay haddii Steven Gerrard uu sii joogi lahaa kooxda waa ciyaarsiin lahaa, laakiin xilli waxay ahayd go'aan lasii gaaray ka tagista uu ka tegay. Midda haddaan usoo laabto macalinimadiisa, weli waxaan isdhihi karaa Steven Gerrard waa yaryahay, laakiin hal mid ayuu ku qaldanaay. Rangers markuu qabtay laba horyaal isku xigtuu qaado, wuu sal dhigtay. Xitaa waxaa la dhahay waa ninka bedelayo Jurgen Klopp, laakiin asigaa sugi waay. Wuxuu isdhahay Premier League kasoo agdhawaa uu isdhahay.
Ha,
Markuu Aston Villa imaadana warar ma aysan kaga horeynin, waa ku fashilin projectiga Aston Villa. Ciyaartooy badan uu keenay, kuwa hore u joogeen waa loo dulqaadan waaye. Premier League-na macallimiinta looma dulqaado. Marka waxay at least ahayd inuu Rangers saddexdoo sano afartoo sano uu joogo, kadib oo Liverpool oo kale haddoo kale 2025 2024 uu qabto.
oo tartamada Yurub uu soo dheelo.
Marka 3 sano wareer uu gala, hadda Itifaaq xataa uu kusoo fashilmay. Waxaa moodaa marka macalinimadiis sidii Frank Lampard oo kale god ugu dhacday ay ugu dhacday.
Ha,
Laakiin Gerrard iyo Lampard waxaa isleeyahay Lampard fursad fiicnaa, kooxdii uu usoo ciyaara loo dhiibay Chelsea, laakiin Gerrard uma suuragelin in Liverpool loo dhiibo.
aha, ilaa haddana Championship Coventry City miya uu haya.
Ha, aad iyo aad. Waa se sheegtay Ingiriiska maxaa fashaliyay macallimiintooda markii la dhaho, Keligood ma ahan. Waxyaabaha ugu wacan waxaa kamid ah markii la fiirsho Talyaaniga oo kaleeto, waxay leeyihiin ciyaartoyda iyo kuwa aan ciyaartoy ahayn labada waa guuleystaan, laakiin Premier League waxaa ugu wacan ciyaartoyda experience ma noqdaan, meel hoose hadday kasoo bilaabaan dulqaad ma sameyn, Isla markiiba waxay kusoo boodaan madasha sare, islaan koox weyn hogaami oo qabkooda iyo media culeys ku ah.
Wariyaal noqdaan kadib.
Laakiin haddaa ciyaaryahan Ingiriis uu dulqaato, uu kooxo hoose hogaamiyo 3doo sano, 4too sano kadib naadi weyn loo dhiibo, at least ma arkin marka macalin processkaas mar ma arkin. Nin kastoo Ingiriisaba hore kasoo boodaa baashan, koox weyn hore ka qabtaa.
Inuu buundada fulo rabaa aqli ma aha.
Ha, mana suuragelayso.
3dii Julaay 2023-kii Gerrard wuxuu noqday macalinka kooxda Sacuudi Carabiya. Weli waxaa lagu qaatay 18 milyan sanadkii in mishaar uu ka qaadan doono kooxdii Sacuudi Carabiya, laakiin kontratigiisii wuu soo gabagaboomay oo kooxda waa laga buriyey 29-kii January ee sanadkan. Heshiiskiisiina isoo 2 sano uu ka dhiman yahay. Niyo lacagtaada waatanaa la yidhi, heshiiskaagii 36 milyan waa la qansalay qandaraaskiisii maadaama dhanka kooxda ay ka imaatay. Waxaa moodaa marka in haddana uu raadinayo in marka la fiiriyo koox kale uu aado. Marka kulley Gerrard waxaan ka dhigi karnaa maanta qaybteeni koowaad ee aniga iyo adiga iyo Jilicowba dadweynaha waa usoo koobnay. Kulley waxaa ka badnaan doona qaybta labaad iyo dhanka kale hadduu Alle idmo, oo aan rajeynayno in annaga iyo daawadayaashaba ay nala daawan doonaan hadduu Alle idmo. Waata daawadayaal, qaybtii labaad ayaan gudageli doonaa. Soo dhawaada mar kale. Steven Gerrard maanta barnaamijkeena dhanka kale waan ka soo hadalnay abamarinadii Gerrard, ciyaarihiisii kubadda cagta, bilaabashadiisii, muxuu ahaa wax allaali wixii Gerrard ku saabsan. Anigii ustaadka iyo Mahad Sharif Jilicow oo naga sii horreeyaba waxaa waaye Steven Gerrard waa soo falaqeyna, laakiin barnaamijkeena dhanka kale haddaan u wada fadhinaaw. Gerrard horta dhanka kale maxaa ka naqaanaa? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Steven Gerrard. 30-kii May 1980-kii ayuu ku dhashay isbitaalka lagu magacaabo Weston Hospital ee magaalada Weston oo Merseyside ku yaala. Waxaana iska dhalay hooyada Julian Ann iyo aabbaha Paul Gerrard. Waxaana uu ka soo bilaabay xirfadiisa ciyaareed ciyaar xaafadeedkii kooxdiisa xaafadeedka Weston Juniors ilaa uu ka yimaaday Liverpool Academy 1989-kii. Waxa waaye xilligii aan dhasho waay Liverpool. Marka waxaa moodaa maya, waa xilligaas waaye.
Adiga 7 9.
Childhoodkiisii ama caruurnimadiisii waxaa la dhahay waxa uu galay shil, shilkaasina saameyn uu ku yeeshay, inkastoo qaliin lagu sameeyey Steven Gerrard markii dambe. Qaliinkaasna waxaa ku sameeyey dhakhtarkii markaasi kooxda Liverpool joogay oo aad iyo aad u saaciday. Weliba waxaa moodaa in uu ka mid ahaa dadkii aadka u saaciday. Kadibna waxa uu kusoo biiray academiga kooxda Liverpool ilaa uu ka noqday kabtanka kooxda. Marka Liverpool ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsanaa. Agekii 14 jirkiisii waxaa la sheegay in mar waalidkiisa ay kula taliyeen in waxbarashada uu diiradda uu saaro, laakiin markii dambe waxa uu yidhi bal aniga kubaddii cagta. Qaliinkaas ina wax weyn ayuu ku faa'iiday.
Steven Gerrard Liverpool xataa waxaa hadda ka hor buuga qor uu ku sheegay in Liverpool uu ka niyad jabo marar badan oo kooxda koowaad lagu daraa si loo dhahay, ilaa markii dambe uu dabcan dhahay Manchester United ayaa tijaabo iga qaadan ku biira.
Haye, kooxda
Inkastoo sheekadaas aysan run ahayn, laakiin wuxuu ku pressure saaraya maamulka Liverpool inay at least kooxda kusoo daraan. Kadibna waxaa xigtay in 97-dii kooxdii koowaad lagu soo daray, ugu dambeyntiina 98 99 xilli ciyaareedka ahna uu toos u ciyaar. Marka taas waxay muujinayaan jaceylka kooxda u qabay inay ka go'oneen at least Liverpool kusoo biira. Saa sheegtana asagoo 8 jir kooxda kusoo biiray ilaa iyo 2015 uu ka tirsanaa.
si fiican,
Marka waayihiisa ciyaareed waxaa la dhihi karaa Steven Gerrard Liverpool ku qaatay, Liverpool ku dhamaystay. Liverpool gadaashiisna wax badan ma sameyninbu.
Si fiican. Weliba sheekadan markaan ku bilaawno oo waxyaabaha kubaddiisa cagta, Anthony Gerrard waa walaalka la dhasho waaye. Gerrard waxa uu noqday ciyaartoy professional center back, daafaca dhexe. Kooxda Everton ayuu u dheeli jiray. Weliba professionalkiisii 2012-kii League Cup final uu ciyaaray, laakiin sida Gerrard camal ma ahayn oo Gerrard walaalkiis oo kale Bobby Duncan isagana Liverpool Academy u ciyaaray. Gerrard waxa uu leeyahay marka la fiiriyo xaas Alex Corner la yidhaahdo, wuxuu guursaday 16-kii June 2007-dii. Inta kale baashaal iyo saaxiibtinimo ayaa lagu wada joogay. Weliba waxaa jirtay aroorkiisii ay kasoo qayb galeen Gary Neville, Michael Carrick, xaflad weyn oo ka dhacday Kivran House Hotel oo ku taala Parkland magaalada London. Weliba gabadha waxay u kala dhashay Lily, Lodi iyo sidoo kale Leo. Ilaa haddana way wada joogaan oo bishan aynu ku wada jirno waxaa leeyahay cunugii afraad ayaa u dhalan doona.
Barnaamijka inta hadda intaan duubayno bisha Agost aan ku jirno.
Si fiican. Sidoo kale Steven Gerrardna wuxuu noqonayaa, la dhahaa awow noqonayaa. Gabadhiisa Lilia waxay noqon doontaa hooyo noqonayso. Gerrardna afar gabdhood oo dhala sida u diiwaan gashanba, wiil ma dhalan odayga.
Si fiican.
Sidoo kale tan ninkaaneeto Liverpool xilligii uu joogo waxaan xasuustaa mar dhow 2012 yarkii dhan Anthony Gerrard oo ilmo adeeraha ay yihiin iska hor imaadeen ciyaar oo FA Cup ama Carling Cup in ahaydaan jeclahay. Waxayna ahayd kulan xasuus Steven Gerrard u gelisay maadaama in adeerkiisa uu ka hor imaaday.
Si fiican.
Waa waxyaabaha marka Gerrard qaaska oo familka markii laga hadlayo lagu xasuustay ka mid tahay.
Si fiican. Sidoo kale shirkaddan Amazon ayaa 2018-kii waxay sameeyeen documentary loogu magac daray Call Me as Dream oo Steven Gerrard laga sameynayo documentarygaas, oo sida Netflix camal filmaanta documentary la sameeyo, oo ilaa iyo Liverpool youthkiisii academigiisii ilaa uu hirgelay muuqaalkaas shilamooyinka waaweyn laga daawaday. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooy haddaa aragto laga sameynayo documentary ama Netflix oo kale filmaan ay ka sameynayaan, waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda saameyn la waay.
Saameyn leh. Aad iyo aad. 2006-dii xataa September wuxuu soo bandhigay buuggiisa ugu weyn nolosha uu ka qoray, autobiography ahay ee Gerrard My Autobiography, kaasoo ahay buug wax badan oo kaga sheekeeyay marxaladihii uu soo maray iyo siduu Liverpool ugu soo biiray iyo dabcan jaceylku kooxda uu qabo. Waxaa moodaa marka Steve G noloshiisaan sheegnay Liverpool uu ku xeendaabay ee ku ahaa, sababta asoo wiil yarna uu imaaday banooniga markuu hadda 2 sano loo joogo LA Galaxy, waxay xilli waxoogaa iska soo nisanaya.
Ee ku bilaabatay ee ku dhamaatay.
Xitaa qaranka Ingiriiska ciyaartoyda qaarkood waxaa jira marka la dhaho kooxaha iyo qaranka ku weyn waxqabadkooda, laakiin waxaa moodaa ninkan in Liverpool waxqabadkiisa aad iyo aad ugu weyn markii la fiirsho sheekooyinku ka qoran noloshiisa.
Si fiican. Weliba isla sheekadaas haddii aan sii raacsado, buuggiisii labaad ayuu 2012-kii uu soo saaray oo lagu magac daray Steven Gerrard My Liverpool History. Weli waxaa moodaa in sheekadii buuggii ay sii daba socoto. Buuggiisii labaad waa buuggii koowaad adaa noo sheegtayba. Weliba buuggii saddexaad waxa uu magac daray My History, waxaana qoray Donald McGree oo qoraa caan ka ahaa, waxaana la daabacay September 2015-kii. Marka Xabi Alonso iyo rag badan oo kaga hadlaya, Luis Suarez, ciyaartooygii Wayne Rooney oo kale, Fernando Torres oo kale, saameyntii ay ku lahaayeen qaranka iyo naadiba, waxyaabo fara badan ayuu kaga hadlay.
Si fiican. Waxaa jirto kale markii la dhaho arrimo oo ciyaartoyda murano ay la kulmaan jirto iyo sharciyo dhibaatooyin ay la galaan.
Ha,
2007-dii oo kale waxaa diiwaan gashan 1-dii October shil baabuur inuu Steven Gerrard galay, wiil yar oo baabuur uu saarnaa gaarigiis ku dhaceen, inkastoo xawaare hoose uu ku socday.
oo ku dhuftay.
Waxay ka mid tahay kiisaskii oo Steven Gerrard lagu dacweeyo kale maxkamad lagu qofka caanka ama ha gardarnaado ama yuusan gardarnaanin, mar hadduu shil galo waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka loo bombooniyo oo la soo qaatay ka mid tahay.
Ha, Si fiican. Weliba waxaa jirtay in arrintii markii dambe lagu guuleystayo, racfaan uu ka qaatay kiiskaasi ilaa ay markii dambe la xaliyey. 29-kii December 2008-dii waxaa dhacday Gerrard sidoo kalena in meel caadi oo lounge oo laisugu yimaado in taageerayaal oo xoogaa yar oo asaltimiya waxyaaba adiga inay ka dhaceen, laakiin markii dambe inta ugu badan booliiska imaadeen, booliiskiina ilaa ay markii maxkamad la isla geeyey, laakiin arrintaas waa la xaliyey. Gerrard wax shaqaa kuma lahayn. Inta ugu badan waxaa moodaa marka in maxkamaddii Liverpool ay arrintaasi si hoose u damiyeen.
Steven Gerrard wuxuu kaloo ka mid yahay shakhsiyaadka dhanka entertainmentiga lagu yaqaan ama madadaalada oo ka soo muuqday muuqaalo badan oo UEFA ee sameysay iyo sidoo kale barnaamijyo badan oo ka soo muuqday. Waxaa la leeyahay wuxuu qayb ka ah associationada kala duwan ee UEFA ku dhiirigeliyeen ciyaartoyda heerarka hoose inay banooniga ku soo biiraan.
Si fiican.
Marka waxaa moodaa dhinaca oo Liverpool kaliya maahan Ingiriiska, banaankan wuxuu ah ambassador oo dhiirigeliye ah si uu kaga soo muuqdo documentary barnaamijyo kala duwan oo lagu dhiirigelinayo jiilka soo socda.
Dhiirigeliyo ahaa. Si fiican. Gerrard waxyaabaha kale sponsorship oo uu sameeyaa oo ku aadan, maadaama magac weyn xirfadda kubadda cagta uu leeyahay, heshiisyada uu kula jiro waxaa ka mid ah shirkadda Adidas, sidoo kale shirkadda baabuurta soo saarta ee Jaguar Cars, sidoo kale Lucozade shirkad ay leeyihiin ilaa iyo 2014-kii. Waxaana Forbes ay ku qiimaysay in salariga iyo sanadkii dakhligiisa uu noqonayo 17.2 milyan 12 bilood gudahooda. Ciyaartoy fara badan waa ay jiraan shirkadoo soo saara Nike, sidoo kale shirkado u xaysiiya. Marka waxaa jirta Zidane iyo xitaa waxaa jirta xaysiin uu kala qayb galay David Beckham, Lionel Messi, Kaka ka mid ah, mar ay xaysiinayeen Adidas cabitaankii Pepsi World Cupkii 2010-kii South Africa lagu qabtay. Marka ilaa ay haddana ciyaartoyda ambassadorka ayuu ka mid yahay ninkan. Waxaa moodaa ciyaartoyda dhif iyo naadir waay adoo kubadda cagta ka fadhiisatay in contractyadii kambaniyaasha kula jirtay in still ay sii socdaan. Weli waxay tusinaysaa maqaamka uu ay shirkadaas iyo kuwa shirkadda haddaan dakhli soo gelinayn waxay ku dhignay kubadda cagta soo kama fadhiisan na kala daani adiga.
Si wanaagsan saa sheegta waaye Balilo. Markii la fiirsho Steven Gerrard wuxuu ahaa shakhsiga ugu sponsorka badan ee Premier League, waxaana keenaya Liverpool asaa astaan waa, laakiin kooxaha kale, Manchester waxaa laga Ronaldo inuu joogo, inuu Rooney joogo, rag badan ay joogaan, Arsenal sidoo kale ciyaartoy badan ay joogeen, laakiin xilligiis asiga waxaa moodaaba inuu ahaa Liverpool midka koowaad ee sponsorka xayeysiimaha ugu badan qaato, inkastoo markii dambe oo Fernando Torres oo kale imaado kooxda magac leh, Luis Suarez uu kusoo biiray.
Oo Golden Boy la dhihi jiray.
Ha, aad iyo aad. Laakiin xilligii hore Steven Gerrard wuxuu ahaa shakhsiga oo sponsorshipka Liverpool ugu badan qaato.
Iyo ciyaartooyda Ingiriiska xataa.
Ha, aad iyo aad. Markii aan fiirino Gerrard oo kaleeto, gudaha garoonka markuu jiro wuxuu ahaan jiray baleelo qof aad u kulul, marmarka qaar casaan qaato, ciyaartoyda canaanto, tababaraha canaanto, challenge gale, laakiin markuu banaanka joogo nin dabacsan oo aamusan oo inta badan uu ahaan jiray, sida hadda note garaysan.
Nin dabacsan waay.
2010 hadda dib ku celish markaas Afrika joogtay.
Inaa sheegay ma
Aad iyo aad, oo tigida gadaysaa la markaa.
Maya, horta 2010kii xaaladii South Africa, horta Ingiriisku waa daawaday. Waxaa nasiib u yeeshay in dhowr ciyaarood Ingiriiska iyo aniga team Netherland ahay oo weligii aan taageeri jiray, inkastoo dadka ay leeyihiin Netherland xul nasiib daran waay, laakiin markii Netherland aan taageerayay, ciyaartoydii kubadda cagta xilligaas ciyaartoydii AC Milan u badnaayeen oo waxay ahaayeen dhankaasa u raacay. Marka Netherland waxaa waaye maya, ma joogin, waa maya.
Sababtoo adiga waagi Van Basten bilowda daawashada.
Xilligaasna waa macnaha daawashadeeda inkastoo aan kusoo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda Netherland, inkastoo hadda Liverpool ciyaartooyda u joogtay u badan yihiin, hadda Netherland waa raadiyey tigidka. Weli waxay ku ciyaarayeen magaalada Port Elizabeth, magaalo lahayo, magaalo Durban markay ku ciyaarayeen aan joogay. Marka tigidhan raqiisa loo heli jiray. Nin South Africa markuu tigidka gato oo waxaa la dhihi jiray suuqa madow South Africa, Africa waa iska taqaanaa mogta, corruption ma kala marnee. Tigid marka qof soo gato wuxuu ku leeyahay, "Oh, ma vetahay tigidkan $10, 20 rand lacagta dalkaas oo $10 camal u dhiganto iga sii." Marka adin raqiis 40 tigid camal oo wataa, ma aqaan meelay ka keeneen. Ciyaarta hadda Brazil iyo Ivory Coast oo kale ciyaarayeen, Dida miya gool uu ka dhalinayay oo Kaka laftigiisa uu dheelayay, waxay ka mid ahaayeen ciyaaro. Marka adoo tigid $10 ku helay, tigid 200, 300 oo doolar la gadayay. Marka Gerrard koobkii adduunka Lampard gool uu ka dhalinaya Jarmalka haddaa xasuusato, oo VAR sababaha loo keenay miya ma goal technology sababtii FIFA ay ku kaliftay waay. Waa xaadira ahaa garoonkii waxaa lagu ciyaarayay FNB Stadium oo ku yaala gobolkan Gauteng oo caasimadda markaas ahayd Johannesburg. Caasimadda 10 sana loo kala bedelaa South Africa, 10 sano caasimad waxaa waaye.
Marka Gerrard oo Ingiriiska hoggaaminaya daawanaysa.
Aan daawanayay waa adiga ha iga dhigin Gerrard, waa 2010kii la waasadii. Marka Gerrard waxaa ki xaqiiqdii ani marka dhamaanta Gerrard tilmaam, waxaan ku tilmaami lahaa ciyaartooy dabacsan, ciyaartooy jecel guusha, ciyaartooy jecel, xataa ciyaartooy garoon isku dhegin weligii ma arkin Gerrard. Kooxdiisa keliya waxaa ka go'an guul. Marka Gerrard waxaan dhihi karnaa ciyaartooy kubadda cagta kuwada soo maray maanta barnaamijkeena, haddii uu jiro ciyaartooy dhanka kale ku wanaagsan oo barnaamijkeena magaca uu wataba quseeyo, Gerrard aan dhihi karaa waa guulaystay. Guulaystayaashii oo ayuu ka mid yahay. Raggii guuldaraysan waan soo qaadano kubadda cagta.
Si markii loo dhaho Gerrard, waa runtaa sheegtay, profession markii loo nin guuleysto way jirtaa arrin oo la dhaho ninkaa wuu nasiib daran yahay, laakiin careerkiisa markuu banooni ka baxataa horumarka uu sameeyey, at least waxaa moodaa kuwa dhinaca wuxuu maraa oo guuleystay.
Ha, waa hor iska hor. Ha.
2002dii oo kale koobka adduunka uu seegay, sababtoo dhaawac soo gaaray ku seegay. Wuxuu ka mid ahaa marka tartamada ugu waaweyn asagoo markaas soo baxay qaranka uu raaci lahaa kor hoos, laakiin tartamada ugu waaweyn uu seegay ayuu ka mid ahaa koobkii Korea iyo Japan martigeliyeen, halkaas tartan uu ka maqnaaday.
Si fiican, wuuna da' yaraa weliba. Jaban lagu qabtay.
Waxaa jirta dhacdo Steven Gerrard markasta lagu xasuusto 2014 iyo markii uu kufay oo horyaalkii Premier League Liverpool ku gafay.
Kufay, ha, si fiican dibaba
Waxaa la hadee jirto xanuunada Steven Gerrard uusan jecleen dib in loo fiirsho.
oo nafsiyan uu dareemo.
Haa, marka ka war dhacdadaas sida Chelsea u galeen iyo Jose Mourinho.
Niyow, horta dhacdadaas aniga leefa u daawanayay, dhacda aan ku farxana way ahayd.
Haye, sa
Taageeraha Liverpool ha iga raali ahaadaano. Markaas team Chelsea aan ku jiray.
haye,
Horta Liverpool horyaalkaas haddii ay seegeen, horyaalkii ugu dhawaayo ahaa.
aad iyo aad.
Crystal Palace kii kulan ka horreeyey miyaa ka dambeeyey miyaa?
Kii ka dambeeyay saddex saddex la galeen.
Kii ka dambeeyey oo oynayay Luis Suarez, ayagoo saddex gool ka hormaray, saddexda gool laga daba keenay.
Haa,
Man City horyaalkii ay qaadeen 14kii, Pellegrini miyaa macalinkii awaday mise Pellegrini awaday?
aad iyo aad, si fiican. Pellegrini wada, aad iyo aad.
Marka kulankaas Steven Gerrard Jose Mourinho uu waday. Jose Mourinho waad ogtahay Liverpool lama tuso, laakiin wuxuu yidhi haddii habeenkaas aan qof la oynayo Gerrard la oy lahaayuu dhahay.
Sax, aad iyo aad, sax,
Macalin waa Chelsea oo wataa, laakiin wuxuu yidhi kooxdeeda saddex dhibcood muhiim u ahayd oo Demba Ba iyo Fernando Torres goolashii ay dhaliyeen, maya ay dhaliyeen Meka ay sheeg Juan Mata weliba oo Fernando Torres goolkii uu dhalin karay uu siiyey saaxiibkiisa.
ha, aad iyo aad. Juan Mata.
Marka waxaa moodaa dhacdo la yaabay ahayd, xasuus gooniyana taariikhda hadda markay Chelsea xafiirtameynayaan way soo qaataan xasuusahaas
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asagoo si ku faa Premier League oo ka fakaday.
oo ka fakaday. Marka sawirkaas waa xasuus gooniya lahayd.
Aad iyo aad,
Ustaadi, dhanka markaan fiirino ninkan businessyo fara badan oo investment uu ku sameeyey oo lacagihiisii kambaniyaal fara badan oo leeyahay oo lagu magac daray Steven Gerrard Properties oo SGB ayaa lagu magac daraa.
si fiican, aad iyo aad.
Weliba 2025-ka hadda aan barnaamijkan duubayno 10 milyan ka badan ayuu ku maalgeliyey oo ganacsiyaal fara badan oo ku leeyahay STG Sidoo kale Oo magaciisu kusoo gaabiyey Steven Gerrard Properties.
Sax sax, ha, in badan, Magaciisa kusoo gaabiyey. Promotion.
Marka waa kambaniyaal fara badan oo leeyahay. Marka dhinac fara badan aan ka fiirino, waxaa kamid ah in ninkan properties badan, guryo fara badan, apartmentyaal badan oo leeyahay. Waxaa ku jira sponsorship, lacagihii uu ka helay ayuuna maalgelin fiican uu kusii samaysay.
Dhinaca dhaqaalaha xataa financialka wuxuu qayb u kay dadka dabcan maalgashtay oo suuqyada kala duwan lacagaha ka sameeya.
Marka waxaa leeyahay xirfadiisa ciyaareed ninkan oo London, muxuu ahaa, magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriiska ka baxsan, Los Angeles oo kale uu ku leeyahay. Marka Gerrard waxaa leeyahay weli ambassador brand ayuu ku leeyahay Steven Gerrard, brand shirkadahan dhar uu soo saaraa jirto. Sidoo kale lacagtiisa oo sanadkii dakhligiisa ama si guud Forbes oo kale waxay leedahay lacagta guud uu Steven Gerrard haysto oo macnaha lama oga, laakiin 90 milyan waa lacagta qaaska ee la ogyahay waay. Haddii ka waran lagu qiyaaso kambaniyaasha faraha badan leh, maalgelinta faraha badan uu ku sameeyey, faa'iidada uu sameeyna, magacalana waaye, magaciisana nadiif waaye. Ciyaartoygu fiiri marka uu yahay qof kubadda cagta uu ku guuldaraysay in ay hirgalaan marka ganac waaye, trustig aaminaada lagu aaminayo waxaa ka horeysa horta nin hadda fiiri tuugnimo, muxuu ahaa, baasaboor tuugnimo lagu helay tusaale, imagekaaga markaa garoonka ku jirtay iyo markaa banaanka ka baxdo way isleedahay. Haddaa nin nadiif aad tahay, nin nadiifkaasi maalgelintaada way guuleysanaya. Waxaa leeyahay guriga iskale Gerrard iskale, maya kankii tuugnimada sameynaya waaye. Marka Gerrard wuxuu ka mid yahay dadka magacooda nadiifka Dubai oo kale, Monaco, Maraykanka, muxuu ahaa, Maraykanka inta yar uu ka ciyaaray uu ka faa'iideystay. Wuxuu jiri meesha Maraykan waaye, dakhligaaga ka faa'iideysaba.
Xitaa hadda markuu ku biiray kooxda Alqaadisiya, lacag badan uu ka sameeyey Sacuudi Carabiya, oo weliba wuxuu ka mid yahay macallimiinta mushaarka ugu badan ku qaadanaya halkaas, lacag xoogganna ka sameeyey.
Si fiican.
Fursad dhaqaale u aadaa la Sacuudi Pro League si uu kaga faa'iideysto.
Si fiican.
Wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan ee meesha tago dhaqaale ka sameeyey. Marka waa sababta u dheheen Steven Gerrard gudaha garoonka iyo banaanka labadaba waa ninkan waa guuleystay, inkasta oo la dhaho unlucky waa markii loo fiiriyo inuusan Premier League qaadan, laakiin wuxuu ku cover gareynaya Liverpool intaas koob la qaaday oo ku jira Champions League la qaaday, UEFA Cup la qaaday, kaliya qaranka Ingiriiska uusan koob la qaadan iyo Premier League ka maqan. Premier League maqnaanshaha uu ka maqan yahana ma aysan ka dhigin inuu legendnimo ku waayo.
Weliba Gerrard waxa waaye waa taariikh nololeedkiisii iyo markaa dib ugu laabano dulqaadka iyo sabarka uu muujiyey. Ciyaaryahan adaa noo soo sheegtaba hal koox u ciyaara isaga, muxuu ahaa, Francesco Totti, Paolo Maldini, Ryan Giggs waxay ka mid ahaayeen ciyaartooyda guuleysa. Adoo Premier League qaadan in Hall of Fame lagugu daro ciyaartooyda Premier League legendada ah, waxay ku tusinaysaa heerka aad joogto kubadda cagta. Weliba anaga waxaa dhihi karaa Steven Gerrard raggii qaaday Premier League oo asaagiisa Scholes iyo wuxuu kaga duwan yahay Lampard iyo ninkaan leader oo ahaa ciyaartoy role model lagu daydo waay.
Haddaan ku weydiiyo, ka waran Steven Gerrard, Lampard iyo Scholes, yaa dooran lahayd?
Nihow, aniga ahaan aniga waxaan dooran lahaa Gerrard. Maya, waa ha ii gelin.
Ma waa saa u dhahdo waay.
Maya, Lampardaan dooran lahaa. Sababtaan u dooranayo waxay tahay Lampard waa horta ninkan complete player waaye, ciyaartooy fiican waaye, laakiin Lampard kooxda waxaa waaye Premier League-yada uu qaaday, ishe kaalin saddexaad uu ka galay abaalmarinta FIFA World Best oo Ronaldo iyo Kaka ay qaadayeen. Aan dhahay Kaka iyo muxuu ahaa Ronaldinho, aan dhahay ninkii ishe Ronaldinho miyaa mar uu qaaday saddexaad oo galay, muxuu ahaa, Champions League uu qaaday 2012-kii oo keligiis leader uu ka ahaa Gerrard, uu maqan yahay, muxuu ahaa, ninkii John Terry. Marka taasna waa ku qiimeyn karnaa. Gerrard wuu qaaday Champions League Chelsea oo aan dhahay uu la qaaday.
Markii laga hadlo numberka ee goolasha iyo caawinta iyo Lampard badnaay iyo sidoo kale dheelista joogtada ee maadaama uu caafimaad qabay, laakiin sida aad sheegtay hogaaminta dii la Steven Gerrard hogaamiye ahaa iyo xitaa kooxda loo ciyaaray, sababto ee Chelsea in loo ciyaaro koob lagu guuleysto naadi lacag laga dawada, laakiin Liverpool naadi tacbaan oo Steven Gerrard wuxuu ku waday xooggiisa iyo raganimadiisa oo dabcan ciyaartoy average ku qaaday koob.
Hogaamin, ninkaan laguma haysto.
Marka farqiga haddii la fiirsho waxaa waaye ani dhanka Steven Gerrard isle markii la fiirsho xaaladda uu Liverpool la soo maray iyo sida uu ahaa hogaamiye uu ahaa kooxda.
Iyo tiimka ku hareereysnaa. Si fiican. Ustaadii, gabagabadaan soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Gerrard oo kale maxaan ka baran karnaa?
Gerrard horta waxaa laga baran karaa number koowaad loyaltyga, daacadnimada oo club loyaltygu ahay, inuu kooxdii kusoo barbaaro waayihiis ku dhamaystay. Waa daacadnimada waxay muujinaysaa qofka meesha uu jecel yahay ama passionka uu qabo ku dhammaysan karo, waa laga baran karaa. Midda labaadna waxaa laga baran karaa siduu hogaamiye u ahay oo weliba hogaamiye guuleysta hadday noqoto qaranka Ingiriiska, hadday noqoto Liverpool. Wuxuu kaloo ahaa qof oo role model lagu daydo ilaa hadda akademiyada Liverpool iyo ciyaartoyda hadda imaadaan xataa waxay dhahaan ninkii qadhaxa la keenaba Steven Gerrard oo kale ma noqonaya in la dhaho, in shakhsi lagu daydo noqday. Waxaa kaloo ka baran karnaa inuu dhinaca qaarna nasiib uusan lahayn markii loo fiiriyo ku guuleysiga Premier League uusan qaadin.
Iyo qaran koob inuusan la qaadin. Marka waa ciyaaryahan wax kasta oo complete laga baran karo haddii rabo qof inuu banooniga horumar ka sameeyo.
Si fiican. Iyo dhanka banaankaba xoogaa waxa waaye familkiisa iyo qof waxa waaye aad iyo aad muran badan ma aha, inkastoo barnaamijyadeena horey hebel way kala tageen, khataato badanaa soo qaadan, hebel way kala tageen iyo macalinka ima dile iyo kaakaa maclimadiisa oo dhehaysay.
Muran nin muran badan galna ma uusan ahayn aad iyo aad. Saa rag badan oo qartaato badan soo qaadatay aad iyo aad.
Marka sheekooyin waali way jira, laakiin Gerrard waxaa moodaa nin miidiyaha ku badanna ma aha. Gerrard waxaa waaye hadduu kale sida hadda ujeedo kale Facebook iyo Twitter iyo Instagram oo kale dadka aadka ugu gaabsada ayuu ka mid yahay muuqaaladan maalin kastaba.
Maya, waxa waaye dadkii hore marka la fiirsho social media ma ku badna ciyaartooydii hore. Kuwan hadda oo 10-ka sano ugu dambeysa waxay yihiin kuwa ugu badan ee social media ee saameynta ku leh.
Aa ku hasheen.
Dadka hore waxay jeclaayeen waxqabadkooda in la arko, kuwa haddana waxay jecel yihiin ayaga inay isbuunbuuniyaan, isgadaan, saasoo kala duwan yihiin marka.
Si fiican. Ilaa hadda waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay marka Liverpool loo baahdo ciyaartoydii horey, waxyaabaha aan ku jeclaado waxaa ka mid ah ama sida hadda aad sheegaysa daacadnimada Gerrard, bandhigyada waaweyn kooxda waa uu joogaa, dadka la casuumo ka mid yahay. Haddii maalmaha Premier League la qaadayo, maalmaha tacsiyooyinka Hillsborough iyo tacsiyooyinka dib marka oo la xusaayo dhacdooyinkii hore u dhacay oo kale, Liverpool taariikhdeeda ama aas-aaskeedii oo kale, dadka la casuumo garoonka ku jira ayay ka mid yihiin isaga iyo Jurgen Klopp. Iyo marka taa laftigeeda waxay ku tusinaysaa, fiiri, in ciyaartooydii kooxda u soo dheelay Gerrard inuu ka mid yahay. Hadda Jamie Carragher ma haysaa adi?
Waa Jamie Carragher xoogaa murankiisa badan oo controversial, laakiin levelka Gerrardna ma gaarin.
Buuqiisa
Nin fiican wuxuu waa kooxda ku dhammaysto ahay, damiin ma ahayn, difaac fiican waaye.
ma gaarin, ma gaarsiisna. Damiin waay, damiin oo ahaa. Waxaa la yidhi intuu u dheelay, intuu own goal iska, intuu dhaliyay, intuu own goal iska dhaliyaa ka badan.
Ha badnaata, laakiin hadduu damiin yahay Liverpool ma ku waari lahayn ninkaaseeto, sababtoo ah 97-dii ilaa inuu soo gaaro 2040 waxay muujinaysaa inuu kooxda u dagaalamayo, u dhimanayo.
Ha, si fiican. Ma waa la iska hayay xilligaas, wax ma ahayn. Aha, dad la'aan lay jirta markaas.
Dad la'aan ma jirin, meeqa Liverpool soo martay, laakiin Carragher iyo ninka lagu magacaabo Steven Gerrard shaqo iskuma lahan, isku qaanada maahan.
Si fiican. Isku qaanada ma galaan.
Gerrard weyn legend ahaan haddii la dhaho guul, haddii la hogaamin, Carragher just normal player iska noqonaa oo Liverpool taariikh la sameeyey keliya.
Si fiican. Aha, si fiican. Ustaad, haddii wax kale loo dhinin, intaas rabna inaan ku soo gabagabaysana maanta Stephen G oo ka mid ahaa ciyaartoydii kubadda cagta kuwooda ugu daacsanaa, ugu wanaagsanaa ee soo mara kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Taageerayaasha Liverpool ee commentiga barnaamijkeena toddobaadii la soo dhaafay aad waxa waaye noogu soo gudbinaya inaan Stephen G taariikhda u soo gudbino. Intaas rabna inaan ku soo gabagabayna annagii ustaadka xalqadan soo gudbinay. Xalqooyinka kale ee soo socdaana barnaamijkeena intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sida nabadgelyo. Waxaan mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka dhanka editinka iyo dhanka kaamiradaba nagala qayb qaatay, waxay ka mid yihiin Ciife iyo Yacquub iyo sidoo kale Qubaaye soo saaritaanka Jilic oo nagala qayb qaatay. Si guudba tiimka aan ku soo wada saarnay barnaamijka waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Sida nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.